Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida afhayeenka dowladda Itoobiya Diini Mufti oo sheegay in caalamka ay ka codsadeen in Suudaan cadaadis lagu saaray inay ka baxdo dhulka ay ka qabsatay dalka Itoobiya. Dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo sidoo kale Oromada oo la sheegay inay weli halkoodii kasii socdaan. TPLF-tii gudaha u gashay deegaanka Amxaaradana waxay soo bandhigtay muuqaalo cusub, waxaana idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Wararka kale dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shaaciyey sababaha ku kalifay inuu isu dhiibo dowladda federaalka. Safaaradda Norway ee dalka Soomaaliya oo ka laabatay qoraalkii ay ka dalbatay in xilwareejin ay sameyso dowladda federaalku, waxayna soo saareen war cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Hay-adda xuquuqul insaanka caalamka ee Amnesty International oo iyaduna dalbatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan gacanta ku haysa dembiile in badan la deydayayay, xaq cadaaladana ay mariso. Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna, afhayeenka dowladda Itoobiya Diini Mufti ayaa sheegay in caalamka ay ka codsadeen in Suudaan cadaadis lagu saaro inay ka baxdo dhulka Suudaan ay ka qabsatay horaantii sanadkani. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Diini Mufti ayaa yidhi: "Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay Suudaan cadaadis saaraan si ay u ixtiraamto sharciga caalamiga iyo heshiiskii 1972-dii Itoobiya iyo Suudaan wada gaadheen. Suudaan waa in cadaadis guud caalamku wada saaraan si ay uga baxdo dhulka Itoobiya ka qabsatay bilowgii sanadkani," ayuu intaasi ku daray. "Dalka Suudaan wax wada hadala lama gelayna ilaa iyo intay ka baxaysa dhulka ay boobka ku qabsatay," ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Diini Mufti. Itoobiya waxay ku calacalaysaa Suudaan ha naga baxdo ama ha nooga baxdo dhulkeeda, halka Suudaanna ay wacad ku martay in dhulka ka maqan weli ay gacanta kusoo celin doonto, iyadoo la sheegay in dhul badanna ay ka qabsatay dalkaasi Itoobiya dagaalo goosgoos oo ka dhacay bilooyinkii lasoo dhaafay xuduudda labadaasi wadan ay wadaagaan oo muran xoogani uu ka taagan yahay. Keliya ma aha xuduudda meelaha lagu muransan yahay, waxaa jira in biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisaysa webiga Naylka ay Suudaan iyo Itoobiya ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo Suudaanna ay ku hanjabtay in ay burburin doonto haddii biyo xidheenkaasi la buuxiyo heshiis la-aan, halka ay Itoobiyana xooggeedii oo dhan isugu geysay dhammaystirka biyo xidheenkaasi, waxayna wacad ku martay inay buuxin doonto biyo xidheenkaasi markii labaad, iyadoo rajaynaysay in mugdiga ay kaga saarto guud ahaanba dalkeeda. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay leydh ama korontada ka dhalisa biyo xidheenkaasi ugu weyn qaaradda Afrika, halka dalalka Masar iyo Suudaanna ay u arkaan in nolosha muwaadiniintoodu ay ku xidhan yihiin biyahaasi. Dhanka iyo gudaha Itoobiyana, dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo shacabka Oromada ayaa magaalooyin ka tirsan gobolka Wolla ee bariga gobolka Waleega ee deegaanka Oromada ku dhex maraya labadaasi dhinaca. Gobolka Wollo ee deegaan ahaan ka tirsan deegaanka Amxaarada laakiin dadka degani Oromo yihiin ayaa waxaa ka socda dagaal la isku hoobtay. Maantana waxaa la gubay magaalooyin dhan oo dhulka lagu daray, waxaana ka socda tacadiyo aan xad lahayn, iyadoo la sheegay in dad badanina ay ku dhinteen dagaaladaasi ugu dambeeyey. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii labada dhinac ay dagaalo goosgoosi halkaasi ku dhex mareen, iyadoo jabhadda OLF-na markii dambe dagaalka kusoo biirtay, waxaana la sheegay in ciidamada Amxaarada oo markii hore gacan sarreeyay haatan meelaha qaar laga qabsaday. Waxayse haatan isu bedeshay baa la leeyahayba in magaalooyinka gudaha la isula soo galo, islamarkaasina la gubay magaalooyin dhan. Dhanka kalena, TPLF-tii u gudubtay gudaha deegaanka Amxaarada ayaa la sheegay inay dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka bilaabeen gudaha deegaankaasi Amxaarada. Unugyo aada u hubaysan oo TPLF ayaa la sheegay inay dhoolatus ka sameeyeen meel aan sidaasi uga fogeyn xadka labadaasi deegaan ay wadaagaan. Jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysay gobolkaasi Tigreega ayaa wacad ku martay in dagaaladeeda ay ku faafin doonto guud ahaanba deegaanada xuduudda lale Tigreega.
Waxaana haatan la sheegay inay howlgallo ka bilaabeen gobolka Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, iyagoo dhowr tuulana ka qabsaday deegaankaasi Amxaarada. Wararka inaga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladdu ay cakiran tahay, iyadoo beesha caalamkuna ay cadaadiskii ugu xooganaa ku saareysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkan idinka haynana, safaaradda Norway ayaa ka laabatay qoraal ay ku dalbatay xil wareejin dowladda federaal ku sameyso, waxayna soo saartay qoraal cusub oo ay uga hadlayso arrimaha doorashooyinka. Dowladda Norway ayaa saacada kadib dib uga laabatay qoraalkii ugu adkaa oo ay ka soo saartay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo ay si cad uga dalbatay Villa Soomaaliya inay xukunka si deg dega u wareejiso. Qoraalka cusub ee kasoo baxay safaaradda Norway ee Muqdisho ayaa lasoo dhigay Twitter-ka, waxaana lagu sheegay in dowladda Norway ay dhexdhexaad ka tahay dhaqdhaqaaqyada gudaha, islamarkaasina ay rabto doorashooyin deg dega, halka markii horena ay dalbatay in Villa Soomaaliya ay xukunka si deg dega u wareejiso. Safaaraddu waxay jeceshahay inay caddeyso in waxa aan rajeynayno inaan aragno ay tahay doorashooyin deg dega, kuwaasi oo nabdoon oo ku dhisan heshiis. Norway oo ah saaxiib iyo jaal muddo dheer Soomaaliya ay leedahay, dhexdhexaad ayay ka tahay kana ahaan doontaa ikhtiyaaraadka gudaha ee ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Norway. Qoraalkii hore ee dowladda Norway ayaa lagu yidhi: saaxiib dhow ahaan, Norway waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabitaan la-aanta siyaasadeed ee dhammaan dhinacyada ah inaysan xal gaadhin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay xaqiijiso xukun wareejin deg dega, sidoo kale dhammaan saamileyda siyaasadeed. Qoraalkaasi oo ahaa kii ugu adkaa mid ka mida dalalka beesha caalamku uu kula hadlo dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay dib u dabcisay mowqifkeedii adkaa ee ay muujisay. Inta badan dalalka reer galbeedka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa inaysan runta u sheegi karin madaxda Soomaalida, kuwaasi oo dhowr jeer midowda musharaxiinta u direen baaqyo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya. Norway oo ka mida dalalka lacagta ugu badan ku bixiya Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay luuqad adag kula hadashay madaxda wakhtigeedii dhammaaday, inkastoo ay markii dambena dabacsanaan u muujisay xaaladda dalka. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo gaadhay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib heshiis uu la galay dowladda federaalka ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku dhaliyay inuu la heshiiyo dowladda federaalka. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo oo ay ku qaabileen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay inuu la heshiiyo dowladda. Janan ayaa sheegay inuu u tanaasulay dhibaatooyin fara badan oo uu sheegay inay wajahayaan shacabka gobolka Gedo, islamarkaasina uu la heshiiyey dowladda federaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo xanuunada ka jira gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taagnaa gobolkaasi Gedo uu soo afmeeray, isagoo ku hadlaya magaca maamulka Jubbaland oo uu horay uga tirsanaa, maadaama uu xilkii ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ma maqli doontaan ama ma arki doontaan colaad gobolka Gedo ka jirta oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Faylkaasi wuu soo xidhmay wuuna dhammaaday, waxaana ugu talagalay inaan ugu hiilino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda degan gobolkani, ayuu yidhi wasiirkii hore amniga Jubbaland. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in mar dambe uusan qayb ka noqon doonin dagaal ka dhaca gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland oo uu horey uga tirsanaa Cabdirashiid Janan. Amnesty International war ayay kasoo saartay isdhiibitaanka Janan, iyadoo dowladda federaalkana ka dalbatay in cadaaladda la mariyo. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaal ee horey loogu eedeeyey, islamarkaasina cadaaladda la hor keeno. Amnesty ayaa sheegaysa in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaalad. Hadda oo Cabdirashiid Janan uu ku jiro gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiintu waa inay xaqiijiyaan cadaalad iyo in La xisaabtan la xidhiidha dhammaan xadgudubyada xuquuqul insaanka lagu tuhmayay inuu ka geystay Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay tani saameynta ku yeelatay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay hay-adda Amnesty International. Horey hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Cabdirashiid Janan ugu eedeysay inuu gobolka Gedo ka geystay dembiyo dagaal, kadib markii uu kusoo bandhigeen warbixino sheegaya in ciidamadiisu ay dad badan ku dileen gobolkaasi. Sidoo kalena Amnesty ayaa markii uu Janan ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in la qabto si cadaaladda loo mariyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiis la-aanta saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in tani ay waxyeeleyn karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in lagu guuleysto nabad iyo barwaaqo dalku gaadho. Waxaan mar kale ugu yeedhaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan oo ay muranadooda ku xaliyaan wadahadallo wax ku ool ah oo loo dhan yahay, kuna salaysan heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar 2020. Waxaana adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin la qabtay iyadoo aan dib loo sii dhigin, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay taageeraysa shacabka iyo dowladda saaxiibka iyo walaalaha la ah ee Soomaaliya inay ku guuleystaan ismariwaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalka Turkiga ayaa imanaya iyada oo dhowaan warbaahinta dalkaasi tabisay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo qorsheynaya inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho si uu gacan uga geysto xal u helidda ismariwaaga Soomaaliya.